Maamulka gobolka Banaadir ayaa daha furay koobka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir, sida warkan Muqdisho inooga soo diray Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Ciyaartan uu daafuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa ahayd ciyaarta kubadda gacanta oo loo qabtay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Ciyaartan ayaa lagu bilaabay degmooyinka Xamarweyne iyo Hodan. Garoonka ciyaarta ay ka socotay waxaa soo buux dhaafiyey labada bulsho ee ka socda degmooyinka Hodan iyo weliba Xamarweyne iyo weliba taageerayaasha kale ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta iyo kubadda gacanta oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen faa'iidada ay leedahay ciyaartan loo qabtay dhalinyarada 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Waxaan galabta aad ugu faraxsanahay, anoo ku hadlayo magaca xiriir Soomaalida kubadda gacanta, inaan sanadkii labaad oo xiriira aan ka qayb qaadano, annaga iyo maamulka isboortiga gobolka Banaadir oo kaashanaya maamulkiisa sare, in dib loo soo celiyo tartamadii lagu qaban jiray gobolka Banaadir, kaasoo muhiimad weyn uu lahaa isboortiga dalka. Waxaan aad ugu faraxsannahay tartan kastoo la qabto in laga helo ciyaartooy wax u tari karta ciyaaraha kubadda gacanta, gaar ahaan xulka qaranka qayb weyn ka qaadata.
Mudana guddoomiye, dhallinyarada hortaada ka muuqato carruurta ah waa dhallinyaro lagu tababaro degmooyinka gobolka Banaadir, oona loo bilaabay sports loo yaqaano mini sports, oo hadda waqtiyada habeenkii markay iskuulaad ka soo baxaan ama dugsiga ay ka soo baxaan lagu tababaro degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaanu ku bilownay ilaa afar degmo oo ay ka mid tahay degmada Shibis, degmada hadda ku sugannahay Cabdicasiis, degmada Boondheere iyo degmada Shangaani.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo daafuray ciyaartan loo qabtay dhalinyarada 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay faa'iido badan u leedahay isdhexgalka bulshada, sidoo kalena kaalin ay ka qaadan karto sugidda amniga.
Marka shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, siiba shacabka caasimadda, waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno doorkooda muhiimka ah oo ay ka qaataan horumarka iyo dib u dhiska caasimadda. Tartanka kubadda gacanta in dib loo soo nooleeyo, tartamadii hore la qaban jiray la qabto, waxay ka tarjumaysaa aragtida maamulka gobolka Banaadir ee ah in caasimaddan ay ku soo noqoto sidii barsamaadkii ahaan jirtay, la tartanta caasimadaha adduunka. Siday ku noqon kartana waxaa waaye waa bulshadeeda iyo dhallinyaradeeda oo gacmaha isqabsaday oo muujiya, caalamkana tusa sidii ay ahaan jirtay si ka fiican oo ka qurux badan inay tahay. Shakiga ma jiro dhallinyarada Soomaaliyeed iyo hal abuurka ku jira, weliba cayaaraha, inay yihiin waxa midayn kara bulshada. Bulshada caasimadana runtii waxaa muuqdaa inay midoobeen, gacmaha isqabsadeen, isboortigana ay aada horumarkiisa u jecel yihiin. Waxaan rabnaa dhallinyarada 17-ka degmo cayaarahan kubadda gacanta inay muujiyaan cayaar wanaag, waayo beritoole dadkii matali lahaa qaranka Soomaaliyeed, dadkii calanka Soomaaliyeed u istaagi lahaa, waxay ku dhex jiraan waa dhallinyarada hadda tartamaysa.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.